Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa tacsi tiiraayan leh u diray qoyska, qaraabada iyo guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed ay ka geeriyoodeen muwaadiniinta ku dhimatay qaraxii ka dhacay degmada Berdaale ee gobolka Baay. Madaxweynaha waxa uu sheegay in qaraxaasi lala beegsaday dad aan waxna galabsanin oo masaakiin ah. Waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan baaritaanada. Madaxweynaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay isku duubnin, wadajir iyo inay sii joogteeyaan la shaqeynta laamaha ammaanka si loogu guuleysto weerarada Al-Shabaab. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Qaraxaani argagixisada ay maanta ku xasuuqday shacabka birmageedada ah waxa uu muujinayaa yoolkooda foosha xun ee salka ku haya in ay meel kasta ku gumaadaan dadkeena iyo sida ay nolol iyo xasiloonidaba ugu diidan yihiin shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed, ayuu yiri Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Gareen ayaa Alle ugu baryay muwaadiniinta ku geeriyootay qaraxani in uu hoygooda ka yeelo Jannatul Firdowsa, kuwa kalena oo Alle dhaawacooda ku bogsiiyo.